Qof kasta fadaw inay training kan mise capacity building kan may leerahay ku faa'iidaysada ninunu ku faa'iidino diyaarangana.
Ardayda marka may bahalan sheegay keliya ardayda iskuulka jalle ma ka kooban, ardayda Berdaale degan iyo dhan may balanki ambaahan may baahan wal hadhawaaye.
Kulankan qiimaha iyo qaayada badan ee furitaankan oo trainingkan la furahay oona socdo muddo hal bilood ah ini mayba leerahay in sheegadana kula qeyb qaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhawaada, meel ka dhawaada sana iskool Berdaale Primary Secondary School ka dhawaada. Geekoonay taariikhdeeta 25 December 2024. Mayba furdayna ama bilowdaynaha ashariyaal oo nahay macnaha ardayda lama todobaad ka hor aan sheegnay intoona la bilaw hayti. Marka ashariyaal mayba ahaan sheeg maadu maadiyaalka. Marka lankasta maadiyada mayba ahaan meel ku baahan intii soo isku saar mise barada geeka madan huwa bilaari geekan aan furamahay macallimiinta biyaayeen iyo nay markaan kul dhiib qaadanaha maamulaha iskuulka alazana kul dhiib qaadanayan. Barnaamijka mayba ahaan eedan faylay messenger dardaarmantiisa ku qeyb qaadata ama ku faa'iidaysataan. Waxyaabo badan ama alaab bulshada ardayda barashada jeeran lahan kordhiyahay. Marka markaas messenger dardaarmantiisa ku qeyb qaadataan. Wala barashada arnay Berdaale mayn badana 100% mayn badanaha gabro badan. Mayba bilaan eedan yarin kuley taas su'aalaha usul ogaadana wala sababay bilaan eedan badan. Meel kasta see iskool nidaam rabseet saasu, bareefado seet saasu, medical seet saasu bilaantan badan. Marka may wala sana aan ku ajisteen an ertan hilo kuleelo hiloonay fasaw an ertan waqti kasta aad ardayta mayba waqtiga meel walka baradal keer dan hobkin idaat mayba intaas seet wal barta mayba dantay waba walan barna mayba ha mustaqbalka ma hagaagow ama ma faylaado mayba walbarsa ka faylata. Laakiin walbarada muhiimadii isu ogaadee may keliya inta may walan baradaas walbaray shaqeysay leemay walan baradaas mustaqbalka dembe walan baradaas. Marka barnaamijkaas inin furinyi geeka lagu bilaaw hoob ilaahay diin may wala sana ku qeyb qaadada ardayda ma goona may bahalan sheegay keliya ardayda iskuulka jalle ma ka kooban, ardayda Berdaale degan iyo dhan may balanki ambaahan may baahan wal hadhawaaye wal oonay tun mishir gooni qaadaan male lan wal niisaan male lan kala kan suwal siyahay male maamulaha roog wal siyahay male. Marka may baahan yo may bajeeleen intoonay ardayda wal barsi jeel macnaha wala deersiyan laakiin wala iskiili jeel ma leeyahay wala jeel ma leeyahay nafta laakiin la jeelo leeyahay. Marka ilaa khair si Berdaale waliyoonay 2021 ama 20 ku dambeey walbarashada mayba geeb geeb ku dambeeyta mayba koraanka ahayd oo bilaa indin inta tan si ku siifay inta dino rajeena sin ma wasla barsiinka dadaala aan aajistay. Barnaamijkan may socday muddo aan bilaa dareere wal fahmaya muddo bilaa mayba 30 beru 30kii ber may ber kuleetin madun khamiis jima may ku jart siyad beru kula talaati lambere adam leeydi inta kale may waa ka darafada laakiin may baha isqoolonay may baasa nidaam may bahasan kikal danta deeride midor shagale. Marka masinka dardaaramay handiisan walbartaasin dardaaramay.
Kulankan qiimaha iyo qaayada badan ee furitaankan oo trainingkan la furahay oona socdo muddo hal bilood ah ini mayba leerahay in sheegadana kula qeyb qaada. Sidii oo sheegana mayba leerahay part time an badanyi mise maalinta jimaada ay kamiistay ardayda free time kii liin ku faa'iidaysadaan. Eediyada aan ka faraxsano aan sharafi karaamiga tinaan ha qeyb gala furitaankaas. Haddii Ilaahay mayba leerahay may aan arnaan may rajeey inay maalinta gebagabada inaan sidoo kale asin kula qeyb gala. May leerahay anoo ka dheerayaana saaxiibkay Master Hassan, sidoo kale maynin sheegay Master mayba leerahay Cabdiraxmaan yar oo usuna saaxiib yahay usuna obo un kasaasan usuna hadda ini barnaamijka mayba leerahay qeybku bii doona. Waa dad mayba leerahay maasha Allah mutacalimiin ee walaha bari laha ka rafaadi mayba leerahay waalid iyo qaasan haatoy laha ka rafaadiyo mayba leerahay maadaama ayo laha ka rafaadi ini isiin mayba leerahay walaay yo habaradan ini siin faa'iideeyaan walaay habaradan leemeha. Dadkan waa dad oo shaqeeyo hay'ad international in shaqeeyo NGO han shaqeey in badan mayba leerahay shaqaha ka dhajariyo iskuulaad ha ka shaqeey macallinnimo ha ka shaqeey walbadan ha ka shaqeey. Markan may rajeynahan inay ninku faa'iideyn hirfad iyo qaaska inay ninku faa'iideyn rajeyn haddii Ilaahay ogolaado. Barnaamijka hadda la sheegay walaal ku faa'iideysan doona mayba personal development, qofka shakhsiyan bani aadanka ee sa inis horumariyo karo naftiisa inis horumariyo karo iyo meelanka jarta. Mayba kale ka jarta goal setting wala yiraahdo goal setting. Adduunyada wal hadaf iyo goal in la hayna male. Tan kale ma ahay decision making. Decision making meed inaad go'aan samaysida korto. Personal planning, Shaksiyan adina mayba lakoo baahan yahay inaad may leerahay plan inaad lahaato, qorshe walwalba aad samaysa, inaadan isku sameynin isku kane laablaka hebelo geeka han sameyn inaadan arnayn sameynin, planning inaad lahaato mise qorshe cad inaad la koyto. Sidoo kale public speaking oo lanka soo fagaara ka hadalka mise inaad dad bani aadan hor surinto wal ku dhaadhiido.
Qof kasta fado inay training kan mise capacity building kan meel leerahay ku faa'iidaysada, ninuun ku faa'iidino diyaarangana waqti kida aan horna micnaaja ma khamiisi jimaa inuuna shaqan lahayna ma shaqilana, laakiin unoo shaqilana hatan waliba jeelanay intii una ardayda walaalogaana wal kasta una neega intii una faa'iideyn waxyaale una ka dhaangno wala reeb liska dhaamo ilaan baawurka una ku degni ee isiigna hasaarintin. Marka waxyaale una siin ku horeyno uma siin ka dhaangna inuu faa'iideynayo meel leerahay go'aansani ani iyo meel leerahay yarka leerahay Cabdiraxmaan Xasan Moxamed oo lankasa Cabdiraxmaan oo uu siin qiibo ku hadlo barnaamijka, maadaama in badan socdo, sida sheegay 8 maalin 4 isbuuc oo kale socdo. Marka ardayda waliba baraarujiyey amase kala taliya inay ku faa'iidaysadaan barnaamijkan iskoolka Berdaale oo iskulaha inay qaban qaabayo iyo ardayda si khaas ah codsateen ama ardayda dhan maas la codsana dadka codsadeen waliba er korna dad oo meel eraay talaha dilisheen lanqolisheen ama dadka dhan meel eraay matlasheeneen, laakiin talada hal qof sheeno 100 qof ama 1000 qof isla raacaan. Marka waliba faday arday inay si khaas ah ku faa'iidaysadaan waqti walaa ku hadalay walaa ku hadalay intii geekana sii bilaawno walay kusii deeri kornaya fadaan kulley barri in badan meel eraay casharkana nin baha doona intaas ka gaabi iidan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.